Maalin wanaagsan dhammaantiin. Aad baan, maxaa la yidhahda, idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya dacwadda aad waxa way soo ajiibteen. Mediada saaka, saxaafadda, waxaan xafiiska MAP ee magaalada Garowe, xarunta Puntland ay ku leedahay, aanu isugu yeernay bal inaan wax yar ka iftiimiyo hadal shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, shirka saxaafadeedu ku qabtay Garowe, oo uu ka hadlay diiwaangelinta wariyaasha, guddi uu saari doono iyo grades uu bixin doono isagu. Hadalkaasi inta aanu ka jawaabin oo aan wax ku tilmaamay, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka beddelkiisa la ansixiyey December 2016, bishii 12aad 2016. Xeerka warbaahinta Puntland oo jidjid dheer kadib iyo shaqo badan kadib baarlamanka Puntland uu meel mariyey, waxa ku cad qodobkiisa shanaad ayaan rabaa inaan wasiirka xasuusiyo. Faqradda koowaad oo ah: guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee xeerka siinaya aqoonsiga suxufinimo kadib marka ay qaadaan tallaabooyinka lagu hubinayo xirfadiisa suxufinimo. Shaqadaadi maaha, wasiir. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa iskale shaqadaas. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxa uu ku xusan yahay xeerka warbaahinta Puntland, Puntland Media Law, oo hadda aan isugu waxa ka hadlayno waa kaasa. Ma aqaan inaad ka dareemaysaan, shalay wasiirka hortiisa wuu yaalla, intiina halkaa joogto wasiirka koobiga hortiisa yaalla waxaan u geeyay 2 beri kadib markuu xilka la wareegay. Waanu u tagnay annagii koox suxufiyiina, waxaanu u sheegnay inuu marjac iyo asaas u yahay xeerkan ku dhaqid, waxaa weye ku dhaqidda warbaahinta Puntland iyo warfidiyeenadeeda. Ma aqaan dee, 6 bilood mee 7 bilood baa kasoo wareegtay wasiirka oo ayaan daro ilaa intaas inuusan akhrisan oo shalay, waxaa la yidhahda, uu la soo hor istaago warbaahinta inaan diiwaan gelinaya. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisa xeerka qodobka 18aad ilaa qodobka 24aad ayaa qeexaysa shaqada, waajibaadka, awoodaha uu leeyahay guddigu, meelaha ay xubnihiisu ka kala imaanayaan, muddada xilhaynta, intuba ay ku caddaan. Wasiirka waxaan ka filaynay xilligan in uu dhammaystiro ama wasaaraddu ay gacan naga siiso sidaan ama anagu ka caawino sidii loo dardargelin lahaa xeerar hoosaadyada hoos imaanaya xeerka warbaahinta Puntland, oo ugu horeyso xaqa helidda xogta, access to information, xeerka internetka, iyo sidoo kalena, maxaa la yidhaahdaa, xeerka warbaahinta dowladda oo iyaduna State Broadcast Act, oo isaguna waxa way qayb ka ah xeerka warbaahinta Puntland. Waxaas oo dhan baanu ka sugeynay xilligan. Kama aanu filaynin in uu waxa weye nagu celiyo square one oo aanu mar hore kasoo waxa weeye tallaabsanay ama aanu ka nimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Geel duqdiisa durdurisay aarankiisii maxaa moodaa?" Wasiir, waxaan kugula talinaynaa inaad mar labaad aad ku laabatid oo aada akhrisid xeerka warbaahinta Puntland. Warbaahinta Puntland iyo dowladda waxa kala xadeeya oo dhex yaalla waa xeerkaas. Baarlamanka Puntland ayaa ansixiyey, madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay. Waxa weeye isaga ayaa warbaahinta lagu dhaqayaa. Haddaan xeerkaasi uu jirin oo, maxaa la yidhaahdaa, guddiga sare ee warbaahinta Puntland aysan jirin, markaasi dood waa la gelin lahaa. Laakiin maanta guddiga sare warbaahinta Puntland, maasha Allah, waanu habeenay. Wasaaradda warfaafinta naftirkeeda oo maxaa la yidhahda wasiirka hore oo joogay wasaaradda, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa wax badan nagala shaqeeyey. 27kii March 2018 ayaanu soo dhamaystirnay guddigaasi oo ku guuleysanay inaanu dhidibada u taagno. Guddiga warbaahinta Puntland waxaa loo dhisana waxaa weeye MAP keligeed ma bixin karto aqoonsiga saxafiga, wasaaraddun keligeedna ma bixin karto. Waxaa muhiim noqotay marka in la helo guddi dhexdhexaada oo isku dhafa oo labada dhinacba ka socda, qaryaqaanadu ay ku jiraan khuburo ku xeel dheer warbaahinta, iyaguna markaasi ay u fariistaan oo ay bixiyaan credentialka, ay bixiyaan cidda ayna go'aamiyaan cidda noqoni karta suxufi. Ee wasiir intuu habeen seexdo, subaxi soo kaca, shir jar qabto, yidhahdo "Anaa bixinaya", adduunka meel laga arka ma jirto iyo waxa weeye iyo meel ay ka dhacdo toona. Waxa uu xaq u leeyahay wasaaradda warfaafintu inay diiwaan geliso warbaahinta sida ku cad qodobka toddobaad iyo shuruudaha raacsan qodobka sideedaad, sideedda faqradood uu ka kooban yahay. Waxaan keliya rabaa inaan xasuusin sameeyo qodobka 10aad oo ku yaala xeerka warbaahinta Puntland, faqradiisa saddexaad. Shalay wuxuu yidhi wasiirku: "Warbaahintii ruqsadda qaadan weyda waanu xirayna, albaabadan iskugu laabayna." Taasi waa mar labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan saxo, waa sharci darro. Wasiir, cidna xaq kuu siin maysa inaad warbaahin xirtid. Warbaahintii ruqsadda bixin weyda waxaa xaq loogu leeyahay qodobka saddexaad sida ku xusan qodobka 10aad faqradda saddexaad: hay-adda warbaahineed ee cusboonaysiin weyda ruqsadeeda sanadle waxay mudanaysaa ganaax iyadoo loo eegayo.
Heerka shaqadeeda warbaahinta Puntland, fursaddan anoo ka faaidaysanaya, waxaan farayaa inay cusboonaysiistaan ruqsadooda ama intaan haysan ay ruqsadooda qaataan si uusan ganaax ugu dhicin ee cid xiraysa ma jirto. Waxaa muhiim ah qaybta afraad isla qodobka 10aad, faqradda afraad isla qodobka 10aad, inay xusan tahay khidmadda laga qaadayo warbaahinta Puntland iyo xarumaheeda in ay iska arki doonaan Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Maaliyadda iyo Ururka Warbaahinta Puntland. Saddexdaasi markay iska arkaan oo ay ka tashtaan ayaa lasoo saari doonaa tacriiftada lasoo saari doonaa. Welina ismaanu arag. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu waxa weeye aanu wasiirka aanu uga digno inuu baalmaro sharciga, because of sharcigu waa wax keliya oo dadkaani kala haga oo lagu dhaqmo, hadalkiisana uu ka fiirsado. Warbaahinta Puntland waxa ay mar kasta ka shaqeyn jirtay horumarka iyo nabadgelyada iyo horumarinta xasiloonida Puntland, diyaar ayay u tahay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ugu dambeysay oo halkan ka dhacay shirkii maalgashiga oo ay door wanaagsan ka qaateen warbaahintu, loogana mahadceliyay. Aniguna habeen dhawaad aan tegay oo usoo guddoomay shahaado iyo abaalmarin iyaga waxa weye loogu talagalay. Waa yaabanahay marka meesha uu ka keenay hadalka wasiirku uu leeyahay foodo iyo barbaryac baa dhex socda. Waxaan filayaa wasiirka inay saameysay kiis dhowaan, maxaa la yihahdaa, ka dhex jiray idaacadda Daljir iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland, oo aanu ku heshiinay labada dhinacba in sharciga waxa weye lagu kala baxo, maxkamadda la tago. Maabna ay in dhawaala oo dhan ku hawlaneed oo ay kiiskaasi si dhow la socotay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacalana dhowaan maxkamadda Garowe inay ka furmi doonto dacwadda udhexaysa labadaas dhinac. Waxaanuna markasta bogaadinaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa in cid kasta, cid allaale ciddii dacwad u qabta ama dhibsata ama waxa weeye wax warbaahinta ka baxay ay sharciga usoo maranaya maxkamad ka dacweedaan. Waana waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada booliska oo in dhawaale aanu shirar kale waxa weeye aan kala joogsi lahayn aanu la lahayn sanadkii lasoo dhaafay, sanadkana aanu u qabanay, taasi oo aanu iftiiminayno, rabnayna meesha ka saarno inuu ka baxo meesha uu ka baxo xarigga sharci darrada ah oo wariyaha lagu soo boodayo ama gurigiisa loogu dhacayo oo sifo sharciga loo maro. Waa guul MAP usoo hoyatay. Insha Allahu tacaalana waan ka warsugi doonaa sharcigu waxa uu ka yiraahdo, maxaa la yihahdaa, dacwaddaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiye, SBC waan ka socdaa, Maxamed Saalax. Waxaan ku weydiinayaa, ilaa shalay intii uu wasiirku soo baxay hadalkiisa waxaa la isweydiinayey, maadaama oo guddida sare iyo MAP ay shaqadan lahayd, xaggee jiraan baa lay guddidii sare iyo MAP? So lama dhihi karo idinkaa shaqadiinii gabay, markaasaa wasaaraddu tiri annaga idin diiwaan gelinayna. Waxaa kale oo jirta oo inta badan warbaahinta madaxa bannaan ay ka cabataa tan iyo intii ay timi xukuumadda Madaxweyne Deni in aysan warbaahinta madaxa bannaan aysan si toosa u tabinayn dhacdooyinka uu madaxweynuhu ka qayb galo, oo dabcan ama ha soo tabiso si kale ha loogu keeno ama si kale ha kusoo gaadhay, aysan si toosa u tabinayn. Arrimahaas oo dhan marka laisku daro, idinkaa shaqadiina maqan tahay sow lama dhahayo oo markaas wasaaradda arrinta soo galaysa oo idin odhanaysa aan idin diiwaan geliyo saan wax idinla qabto?
Brother, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Saalaxow, waxbaa isku dhex qastay. Haddeertana aan waxaa weeye hadlayay dhowr daqiiqo hore, waxaan ku yidhi shaqada diiwaangelinta warbaahinta waxaa iskale guddiga sare ee warbaahinta Puntland, Puntland Media Council, sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobadiisa 18 ilaa 24. Guddigaas shaqadiisa ayaa kaga dhexan karta. Xeerka copy ayaan ku siinaya hadaad rabtid. MAP shaqadeed ma MAP xubin bay ku leedahay keliya guddigaas. Annagu keligay waxma ma samayn karno, wasaaraddu keligeed waxma diiwaangelin karto. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Qof wuxuu ka imaanaya, sarkaal wuxuu ka imaanaya wasaaradda warfaafinta, sarkaal wuxuu ka imaanayaa warbaahinta dowladda, MAP qof baa ka imaanaya, laba qof waxaa ka imaanaya bulshada rayidka ah, hal qof waxaa ka imaanaya, maxaa la yidhahdaa, ururka qareenada Puntland. Qofka toddobaadna waxa uu noqonayaa khabiir saxaafadeed oo ay soo verify garaysay wasaaradda tacliinta sare ee Puntland. Toddobadaas qof ayaa go-aaminaya Puntland in ay qofkaasi adigu Maxamed Saale ahaan aad istaahishid inaad weriye noqotid iyo inaadan noqon. Kaarka wuxuu wasiir bixinayo iyo aniga wax dhinacaysana jeebkiisa ku jira maaha walaale. Guddigaas waanu dhisnay, kharash baanu ku bixinay, dadaal baanu ku bixinay, waanu isu keenay, hawl badan baa naga martay, waanu taagnay. Kadibna dee inay durduriyaan oo socdaan iyaga ayaa waxa weye laga rabaa, inkastoo anagu naftirkeeda aanu qayb ku lahayn. Wasaaradda naftirkeedu xilligii laga rabay inay guddiga hawshiisa ay gacan siiso oo ay kharash u raadiso oo ay xataa innaga naftirkeena ay nagala tashato, ayay iyadu waxay rabtaa inay doorkeedu wasaaraddan iyadoo haysata ay ku darsato doorkii, maxaa la yidhaahdaa, guddiga sare ee warbaahinta. Mid waa taasa. Tan kale oo aad leedahay warbaahinta iyo madaxweynaha dowladdu sida u timid, arrintaas waan ka wada hadalnay. Madaxweynaha waxaan u tagnay 6dii November, 6dii February sanadkan, isagoo aan xafiiska bil aan dhamaystiran. Arrintaas waanu kala hadalnay. Waxaana moodaa inay iyagu tahay waxyaabo internal procedure ah. Madaxtooyadu Xafiiskeeda warfaafintu go-aan uu gaaray inuu waxaa weeye uu ku bixiyo wararka iyo waxa la xiriir xogta la xiriirta madaxtooyada qaab idinka telefishinada marka daftirkooda inaad iskala hadashaan oo aad, maxaa la yidhahdaa, ku heshiisaan wixiina ma aydan diidin. 7 biloodna waa socotaa, filinkiina flash baa laydinku keenayaa. Waxaa moodaa inaad idinku naftigiina ku qanacsan tihiin oo aad, maxaa la yidhahdaa, oo aydan, maxaa la yidhahdaa, wax qoraalaan aydan naga soo gaarsiin arrintii maalintii meeshaan ku kala tagnan cid dambe aysan anaga nooga imaanin. Marka idinku taas shaqadeeda annaga maaha, idinka waa shaqadiina inaad is ilaalisaan, maxaa la yidhahdaa, qaabka aad xogta ku heli kartaan.
Gudoomiye, magacayga waa Jaan Ciise Garowe ayaa ka socdaa. Laakiin maalintii idinka iyo dowladdu waxaad ku heshiiseen ma aydan shaacin, warbaahintana ma aydan soo bandhigin, un sawiraad la soo gasheen, baraha bulshada kusoo yaaciseen. Soo ma cadda taas inaydaan waxba kula soo heshiin, aad meesha kusoo kala tagteen?
Qoraal baan ka soo saarnay maalinkii, walaale Jaamac, oo aad baa umahadsan tahay. Waxa keliya ay noo sheegeen oo heer madaxweyne iyo heer xafiiska warfaafintaba ay ahayd inay iyagu sidaas ay u garteen, xafiiskana kuma maamuli karno madaxtooyada, wararkiina waa inaad saa ku samaysaan. Keliya waxaan anagu idiin qaabilsannahay haddii la idinka hor istaagay ama la idiin diiday xog dowladda ay leedahay. Waa waxaan rabnaa hadda inaan ololeyno xaqa helidda xogta ama access to information oo sida ku cad qodobka saddexaad faqradii toddobaad xeerka warbaahinta Puntland. Kaas xogtii la idiin diiday, laakiin haddaaba xogtii helaysaan oo pagekii aad kala baxaysaan oo madaxweynihii meesha laydinka yeero ood u kala ordaysaan, flashka laydin keeno, de waxaan ka qaban kara ma jiro taas.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waa Cawl Cali Jaamac, Goobjoog baan ka socdaa. Marka laga tago arrintan hadda ee taagan ee wasiirku shalay uu sheegay, adiguna aad ka jawaabayso, dhanka kale waxaa jirta intii maab madaxda hadda joogta, adiga guddoomiyaha iyo madaxda kale xilka hayeen, weriyaal la xiray baa jirtay, adiguna kaba aad hadlin guddoomiye. Si official inta badan marka loo baahdo warbaahinta ururka MAP lama heli jirin oo waraysi ama shir aad ma qaban jirin. Marka ma loo qaadan karaa maabta hadda jirta dowladda ku dhex milatay, ama tii hore ama midda hadda jirta?
De waxa loo qaadan karo waa yeelkeed, waxba igama gelin, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegtid cidda la xiray oo aysan MAP ka hadlin.
Maxamed Siciid boqorka, Maxamed Siciid mar waa waxa lagu xiray Garowe, saldhigga dhexe buu ku xirnaa muddo dhowr beriya.
Yaa kale?
Kaas anigu ogaa ilaa hadda.
Wariyaal baa tirita hadda, haddana hal wariyaa ay soo qabatay.
Ma waxa kale ku jiray Boosaaso niman mar intii la xiray lasoo daayey. Wuxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa, may Daljir buu ka shaqeeyaa waa Haykal, Xasan Haykal, Xasan Haykal, gudoomiye.
Waraada xog aad ahayn baa waxaa weeye. Aad baa umahadsan tahay. Kiiska Maxamed Siciid MAP way raadisay, xogeeye baa nala fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka baa halkan fadhiya. Maxamed Siciid wariyanimo nooguma uusan diiwaan gashanay Puntland. Anagu ma qaabilsana cid kastoo kaamarad wadata inaanu, maxaa la yidhaha, markii la fiiriyo aanu soo hado. Waa inaad noo diiwaan gashan tahay, waa inaad member ururkayga ka tahay, waa inaad la soconaa dhaqdhaqaaqa. Anigu intaan halkan fadhiyo Galdogob ilaa Qandala, qofkii kaamarad haysta iyo qofkii microphone haysta ma matalo, mana mageysa. Xog iyo liis baan ku xisaabtamaa. Waana sidaas markii aanu raadinay oo aanu kiiskaas dabagalnay, annagoo xataa asxaan u samaynayno, uusan xarunna uusan noo ahayn, laakiin uu wariya ahaan jiray, aanu ugu tagnay saldhigana, waxaana lagu yidhi arrintiisu ma waahanba arrin, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda la xiriirta. Taasna waa kiis kale. Cosmaa waxay ku qaabilsan tahay markaad wariye tahay, u diiwaan gashan tahay, xubin aad ka tahay, laguu xiro ama laguu qabsado wax la xiriira shaqadaada. Haddii laakiin islaanta dariskiina ay kusoo xirato ama nin baqaaro oo cagad caanaha kugu lahaa kusoo yeerto, dee adeer anugu kuma qaabilsan, inaa adigu lacagta ka bixisid bay noqonaysaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, Maxamed Saas, Puntland TV. Wasaaradda warfaafintu way hadashay, shir jaraa'id bay qabatay, diiwaangelin bay sheegtay. Adna waad hadashay oo shir jaraa'id baa qabatay, waxaa sheegtay inaysan waxba ka jirin. Maxaa xala?
Igu celi su-aashaas, ma fahmin. Shir jaraa'id baa qabtay, shir jaraa'id baa qabatay baa igu tiri.
Isu jawaabid.
Dee meesha waxa yaala maba jiraan.
Maxaa xala?
Isku jawaabid ma taalo. Nin khaldan baa habeen seexday, subax soo kacay, waxbuu ku hadlay. Annaguna sharci baan u sheegnay, waxaan ku nidhi waxaasaa yaala. Isku jawaabid maha walaal, waa saxiix. Hadduu marka noo yeeri lahaa oo xafiiska noogu dhihi lahaa wareedha see wax yaala, dee xeerkii aan u geynay maalin hore aan u sharaxi lahayn. Laakiin waxa weeye dee tii baanu u saxnay anugu shaqada iyadaan aanu isaga jawaabtiisa uma haysane, waxa iyagii annagana lagu soo farageliyay baanu saxanaynaa keliya, iyo inuusan xaq u lahayn, hadalkiisuna uusan sharci uusan waxa weye ku qotimin, cid ka yeelaysa cid u tegaysa foomamka uu soo samaystana aysan jirin, because of xaqba uma lahan, sharcina uguma qorno. Wariyaasha Puntland waxaan u sheegaynaa inuu hadalkaas aysan waxba ka soo qaadin, ay shaqooyinkoodana iska wataan ilaa guddiga sare cid aan ahayn aysan foomam waxa weye aysan uga buuxin karin.
Wabillahi tawfiiq.
Aan ku noqdo, gudoomiye, wuxuu sheegay wasiirku hadalladiisii ka mid ahaa in wariyaha la diiwaan gelin doono ay lagu titlekiisa aqooneed ay ka mid noqon doonto in uu meel ku gaaro oo kale, tusaale shaqadiisa uu hayo iyo heerka uu aqoon ka gaarsiisan yahay.
Idinkuna waxaad sheegteen in weriyaha aqoontiisa ay u diiwaangelin doonaan guddigu. Guddiga shaqadan leh uu aad tiri wasiirku waa farageliyey, goorma ayay shaqadooda qabsan doonaan? Xaggees ku dambeeyeen iyagu?
Waxaa awoodteeda ka baxsan bay weydiinaysaa goormee shaqada guddigaas qaban doonaa. Wax ka jawaabi karo ma wax guddiga in la raadiyo wey. Oo waxaa weye su-aashaas aad waxaa iyada la aadid, laakiin anagu inta aanu xaqa u leenahay un wey intaan hadda ka hadlay, Jaamac Walaal.
Guddigu hadday maqan yihiin, wax laga sugaya marka?
Dee bahalkaas intuu xariga waxaa weeye intuu yaallo, xeerkaas intuu yaallo, guddigaasa wax laga sugaya.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo dee waa la iskaga imaanaya, laakiin weli lama waayo, hadda waa jira.